Qaybtan gridka hadda sameynay, waxaan rabaa qaybtan featureka oo ciwaanka inaan hagaajino. Waxaan soo samaysanay class la yiraahdo head feature. Classkii waa wacnay, waa bedelnay, waa kana. Farta inaa aada u weyneynaa rabaa. Waxaan leenahay font size ka daba tag. Font size waxaa ka dhiganaa 3 rem maybe. Okay, margin u samee, margin aan u sameynayaa oo 1 rem ah maybe. Okay, hadda wuu quman yahay saan filaayo. Haddii websiteka aadi xataa qurxan yahay siri. Marka iyagaa kuwan centerka nooma yaalaan, kuwan boxyadan centerka nooma yaalaan. Inaan center dhignaa rabnaya. Boxyadaas centerka u dhigaynaa, boxeska dhexdiisa laga shaqeynaya, meel kale lagama habeyn karo. Marka labadaa mid ee noqonaya justify contentiga ama justify itemka. Saa sheegnay, waxaan jecelahay justify contentiga inuu noo qabanayo. Haddii aan center dhahno, waxaan rabaa inuu centerka tago, ma tagoyo. Okay, xaggan itemka waa marka waa kaasa ida. Marka justify item hadda waxaa ogaanay marka gridka la joogo in loo isticmaalo boxyada naftigooda in la dhaqdhaqaajiyo. Ma garata? Boxyada naftigooda in la dhaqdhaqaajiyo oo midig iyo bidix loo dhaqaajiyo. Intaas waa sameynay. Boxka intaan waxba kama bedelnaa umaleynaa. Waxaa rabnay uu leeyahay. Haddii intaa imaano, wixii uu lahaa oo dhan uu leeyahay, wax ka maqan ma jiro. Xoogaa yar waxaa umaleysaa farta inay ka habaysan tahay, laakiin farteena daciif maaha, farteena waa daciifin karnaa, dhib malahan. Aaway paragraphka? Farta font iyo weight ku dar. Font weightka far in lagu booriyo keliya looma isticmaalo, fartana lagu daciifin karaa, ma garata? Haddii 400 oo kale aa isticmaashid, light aa ka dhigi kartaa. Haddaa inta tagtid hadda, farteena xoogaa inay aada u daciiftaa rajeyna. Waxba iskama bedelin, waa sideedii. Waaye haddii aan tiradan ka daayo oo lighter aan baxsho, ama waxaan maleynayaa farta kalarkeeda bedelay. Dhib malaha, adigoo logic inay la fahanteen aan rajeyna. Waxaa noogu xigo sectionka noogu xigo oo aan bilaabayno maxay noqonaya? Kan naftigiisa another section waaye. Sectionkan wuxuu ka kooban yahay about us, ciwaankan iyo intaan ka kooban yahay qoraalkan iyo button. Waxaa la rabaa in la go'aamiyo intuu heightkiisa la ekaanayo. Adaa height u samayn doonaya. Waxaa la rabaa markaa ku noqo sectionada HTML-kan xoogaa oo ku dulmay saan dheh. Divtan waa kasoo dhex baxnay, sectionkan ka dhex bax. We make another section. So let's say sectionkan another section aan samaysana. Sectionkan waxaan u baahannahay inuu about us noo qaabilsan yahay maano. Marka saan sectionkan kan features aan bixinaa. Haddaa u baahan hadhow waa bedelaynaa, dhimanaya. Mustaqbalkaa loo diyaarinaya. Kana sidoo kale class aa loo sameynaa. Waxaa loo bixinayaa about bes. Waxaan rabaa marka waxaa ka koobanahay ciwaan h1 oo about us iyo paragraph oo qoraalkan dheer noo wado. Qoraalkan lorem le waa oo we are lagu hormariyaa, wax kale maahan. Intuu la eegaya sizekiisa rabaa no. Okay, waxaa kaloo u baahannahay ugu dambeeyo button. Buttonka anchorkii iska isticmaalanaa. Learn more. Okay, intaan waaye CSS kana ku hagaajinaa isaga. Halkaan aan imaanay, waxaan haysanaa section la yiraahdo about. Dhexdiisa waxaa ku dhex jiro horta aboutka naftigiisa hagaaji.
Aboutka naftigiisa ba waxaan ka rabaa in height loo sameeyo oo colorka backgroundiga laga bedelo, background colorka laga bedelo. Marka background colorka hadda hayno oo aan ka hadda isticmaalayay, waxaan u isticmaalay boxiga baan u isticmaalay, waa E5 waxaas oo okay. Sande afargees E5. Okay, marka iyagii waa isku dhegan yihiin, horta in la kala fogeeyo waaye. Waxaan leenahay marginkiisa topka 10 pixel, xoogaa yar kasoo durug, waa ka badin kartaa haddaa baahanta, 30 ka dhigin. Dhammaantood text alignkiisa iyaga dhan waxaa rabaa centerka inay noo muuqdaan. Okay, padding aan u samaysanaa. Paddingka wuxuu noo qabtaa gudaha ayuu nafis nooga dhigayaa, paddingka gudaha ayuu nafis nooga dhigaa. Maantana padding min isticmaalina, margin aan isticmaalina, padding aa kaga habbooneed inaad darbiyada kasoo durugno, ma garatay? Laakiin adiga saa u isticmaashid markasta same result aa kusoo baxayso. Waxaan rabaa about uskan aada loo weyneynaa, fartaan sideeda lagu dhaafaa, kan buttonkan waa lagu xiraa. Marka iyaga inaa kala niniifina la rabaa, dhib malahan. Waxaan samayn karnaa horta mid u weerarinaa, mid ayaan weerarinaa. Aboutka h1kiisa aada u weyn yahay, maasha Allah. Margin waa lagu sameynay, okay. Waa kan ku xigo anna h2 ma qabno, about paragraph aa qabnaa. Paragraphkan isaga font sizekiisa wax yar aa weyneyn karnaa haddaba. Margin, font weight light, farta yaryare, sax waay, sax, laakiin sizekiisa waxba haddii la bedelayo waa la yareynaa, 0.9 ka dhig. Okay, alright, button oo qurxina u baahan tahay. About image ma qabnay, anchoraa qabnaa. Anchorka waxaan kaa rabaa marka inaad less aad ka bedeshid text decoration ka qaad, aadna ka dhigtid inaad background color u samaysid. Background colorka blue geeni waaye. Okay, background colorka blue geeni waaye. We need padding, sax, xoogaa neefiye neefi. Kii ka koreeyay isaga paragraphka marginkiisa one remka aan u sameynay waa laga daba yimid. Marka dhib ma lahan, dhib ma lahan. Meeshaan baan wax yar 2 rem ka dhignaa. Alright, farta white, font weight bold, sizeka farta, font sizeka wax yar weyne. Marka hadda border radius u baahan yahay. Border radiuskan 50 ku tijaabi. Okay, saa rabne waaye. Haddaa fiirisa inta saa rabne waaye. Marka haddii heightkiisa inaad dheereynaa u baahannahay, laba qaab u dheereyn karnaa sectionkan aboutka, laba qaab oo ugu fudud: in aan height caadi isticmaalno, inaan padding isticmaalno. Aan labada paddingka fiican in aan paddingkan hadda afarta jiha ah oo aan dhaho kan labada dhinac ha noo ahaato, laakiin kor waxaan rabaa iyo hoos inay aada u weynaato. Marka waxaan leenahay maybe 100 pixel. 100 pixel aada u badataa malena. Haddaa fiirno hadda saa aada u weynaatay. Marka tirada waa yareynaa, caadi waaye 70. Hadda normal u eko. Kuwaan haddaba kala durjinaad tiraadid, waa kala durjin kartaa. Kan haddii uu dhinacyadan kaa weynaaday, waa soo yareyn kartaa, width u samayn kartaa, ikhtiyaarkaadaa leh. Fartan in aada u buuriya aada u jeclaan lahaa, aada u buurno. Waa h1 kaaway, h1 keena about h1 isaga waa maa font weightka bolda.
Designkan inta ugu badnayd waa sameynay. Maxaa dhiman? Intaana dhiman. Inta another section waaye, same logic. Kuwan sidaan loo sameynaya iyaga waa lasdaba dhigaya. Waxyaaba level ma lahan, inputyo le waaye, sida laba iyo saddex input, laba input iyo text area iyo button waaye iyo ciwaankooda. Marka iyagana saas u habeyne, waa isdaba yaalaan. Kan text align u sameyne, kan iyaga saan u habeyne. Haddii aad rabtid kuwan kaa dhubdhuubnaadaan oo rabtid inaad buurisid, waxaa u baahan tahay bis inaad padding u yeeshid ya. Marka waa bogsiinaya isagana ya, indhaha kala socda insha Allah. Waxaan sameynaynaa section kalaa samaysanaynaa. Sectionkan contact yaa la dhahaa classkiisa ya. Haddaa u baahano waa wacan kartaa hadhow. Sectionkan contactiga wuxuu ka kooban yahay ciwaan, ciwaankaasoo loo yaqaano contact. Waxaa u baahan nahay input. Inputka badanaa marka inputya la sameynayo normally form aa la dhex geliyaa, ma garat? Marka hadda ana JavaScript ma haysano, marka form uma baahnin, waa iska dhaafi kartaa. Haddaa u baahan tahayna qaab container ahaan aa u gashan kartaa, ikhtiyaarka adaa leh. Form aan gashanahay. Action ma rabno, wax action ma lahan aniga. Waxaa haysanaa input. Inputkeena text waaye, placeholderka annaga magaca ma raadinaynaa, enter your name. Okay, placeholderkeena waxay noqonaya enter your name required. Okay, maxaa kaloo uu leeyahay kana umaleynay wax kale ma lahan. Waayahay, kan ku xigo same waaye, same logic. Meeshuu ka yahay textiga email noqonaya, enter your email enter. Okay, kan ku xiga waxaa loo yaqaanaa text area, maaha input ya. Text areada name iyo id waxaa rabtaa u samayn kartaa, ikhtiyaarada leh. Laakiin aniga waa kan textigan. Waxaan leenahay namekii waxaasaa noo dambeeyaane text ku dhaaf. Okay, dhimana saas ka ahaado. Cols iyo wuxuu leeyahay waxa la dhaho colskiisa 10. Okay, dhinac markuu weyn yahay 30 aan ka dhigaynaa, ama iyaga inuu la ekaadaa rabaa, iyaga inuu ka weynaada mara waa fiirinayna markaas daba dhigno suu ekaan doono insha Allah. Waxaa samayn kartaa rowskana muhiim ah xoogaa 20 maybe 20 aad u badan tahay ya, 5 haye. Okay, intaas waa isla garanay. Waxaan samayn doonaa okay bas waxyaabaha oo aan naqaanay oo pseudo classka loo isticmaali karay, loo isticmaali jiray child aa kamid ahayd mogta, in form aan wacno oo caruurtiisa aan wax u dhidhiibno. Marka laakiin taas hadda ma sharxin, iska dhaaf. Waxaan rabaa intaan inaan hadda habeeyo formkan. Waxaan rabaa inaan isku daba rido, iyaga is daba istaagaan, padding aan u sameeyo, wax kasta u sameeyo. Intaana ka dhamaanin button uu leeyahay, buttonkiisa aan u habeeyo. Buttonkaani marka hadda inta another input aa isticmaali kartaa, button oo ah another input, maybe send message, sax. Intaas le waa halkaan imaana. Marka waxaan leenahay section dhan oo la dhaho contact. Sectionkaas waxaan rabaa contact, sectionkaas waxaan rabaa in background loo sameeyo, text align center loo sameeyo, padding loo sameeyo, waxaas dhan loo sameeyo. Marka backgroundigiisa cadaankaas waa ka qaaday, waayo u shaqeyn leeyahay. Marka inta aado halkaan, marka aado inuu shaqeeyo waayo mise classkii maan la hagaaji, classka waa qaldan yahay, soo qoran yahay. Okay, dhib malaha, ku noqonaynaa contact. Okay, waa sax, waa classka contact waa ku dhex jirnaa.
Meeshaan contact ku qoran. Okay, waa kan saan u qoran yahay. Contact us waa kaas. Waxyaala lagu daraa qoraalka badi. Bas waxaan sameynaynaa, farta way noo habaysan tahay dhegdheg. Kuwaan marka si aan iyaga u hagaajiyo, haddaan rabo inay mid mid u shaqeeyaan dhammaantood, inputya isticmaala mogta. Input saddex input waay. Inputyadaas haddaan rabo in ay si normal u shaqeeyaan oo mid kasta line uu qaato, oo laba qaab oo sameyn karaa: inaan display iyo adduunya isticmaalo, inaan si easy ah oo macnaha flex iyo grid aan la aado. Laakiin haddaa block ka dhigo, automatic line way jabsanayaan, ma garatay? Marka waxaan sameynaa, ciddu yaa waa aqaanaa, contact waaye ama form. Hal form laga qabnaa mogta. Form inputyadiisa waxaan ka rabaa in displaygooda uu ahaado block. Marka block wuxuu sameynaa lineka wuu jebinaa. Okay, lineka ayuu noo jebinayaa. Text areada sidoo kale iyadana hal text area qabnaa, form text area display block. Waa ujeedaa hadda saan sida ugu fudud oo loo sameyn karaa waaye. Waxaa kaloo sameyn kartaa, maadaama inputyada block ka dhigay, padding oo sameyn karaa. Padding waxaa u sameyn karaa margin yar yar oo easy ah oo aad u dhib badnayn. Margin autada sax waa mugta inaan centerka geeyaa rabaa. Sizekiisa xoogaa waa dheeraysan karnaa haddaa u baahno. Waxaan jecelahay si lagu dheereyn jiray width ma u sameyn karnaa? Widthkaasaan ka dhigaynaa 40 pixel maybe. Waa yaryahay. Okay, weli weyney, 300 oo pixel. Okay, 300 oo pixel. Okay, waa border radius aan ku darsanaynaa. Border radiuska in 20 pixel kama badanayo, I think 20 pixel waa ka batay, tobanka ku fiicnaa. Borderka none aan ka dhigaynaa, border aan u sameynin. Paddingka xoogaa ayaa nagu yaraaday, marka halkan tirada 12 dhag waa. Waxaad sameyn kartaa marka intaan dhan aan soo qaatay sidiisa text areada u geeninaa. Waxaa fiicnaan lahayd meelaha inaad dhahno form text area ma saameynayo, ma saameynayo. Okay, waa kama u baahniya, kama u baahniya. Text area naftigeeda waxay u baahan tahay placeholder. Text area naftigeeda waxay u baahan tahay placeholder. Maxaa ku qoran markii hore? Maxaa ku qornaa? Your message. Okay, buttonkan marka waa kasoo reebaya isaga. Buttonkan waa kasoo reebayaa. Waxaa leedahay form qaabkan khatar waa maana inaad tiraahdo form input typekiisa ku maamule. Aad meesha typeka submitka yahay haddaad text ka dhigay inta kan textigaa saameynaa mida. Qaabkan logican aad u fiican yahay. Submitka ka ah baa waxaa rabaa meeshaan submit le ka dhig sameynaya submit wuu samaysan yahay. Wuxuu leeyahay background colorkiisa white laga dhigay, colorkiisa saasa ka dhignay. Font weightkan waxaa rabnaa widthkiisa control bas. Waxaan leeyahay maadaama center ah markasta widthkiisa 50% ha qaato. 50% aad u weyn tahay saaxiibkey. 20, maybe 5.
Okay waa. Haddii uu round yahay, round waa ka dhigi kartaa ya. Border radius ku darso 50 pixel. Saan dheh. Muxuu sameeyey? Sizekan oo 300 oo pixela oo hadaata aan siiyey widthka, formka in lasoo siiyo waaye. Formka in la siiyo max width oo 300 oo pixel ah. Wuxuu sameynayaa margin no. Okay, marka kan 50 hadda uu ku shaqeynaa. Okay, padding 10 pixel. Okay, bis designkan waa sameynay, waa ka dhamaanay. Waxaan maleynayaa ta ugu dambeyso easy waaye. Haddaan rabno kuma dari karno, waa iska dayn karnaa, laakiin waan iskaga daraynaa maadaama dhameyn shaqada. Kan colorkiisana waa rabaa HTML-ka aad. Waxaa rabaa sectionka ugu dambeeyo mainka kasoo baxeenaya. Waxaa imaanaynaa footerka. Maadaama footer noo yahay, footerka annaga hal paragraph noo dhex yaala maleynaa, halkaa paragraph bis. Paragraphkaas saan u maamulno, intaa imaanaynaa footer, background color bas. Intaasaan ka rabay. Waxaan rabaa intaan isaga ku noqonin, saan dheh meeshaan dhima qaarta ku furtay. Inta waxaa leedahay copyright-ka, marka calaamadii adka isticmaalay copy. Inta waxaa leedahay Kasmaal Institute 2025, all rights reserved. Saas le waaye. Marka muhiimadda inuu sameeye le waaye. Farta waa laga daba tegaa. Colorka waxaa leedahay white. Farta waa laga daba tegaa. Style and center. Okay, haddii farta bold laga dhigayana waa ka dhigaynaa, dhib malaha. Saa hore kugu sheegay, haddii shaygan uu yahay qoraal, kan ka weyn aa usoo dhiibi kartaa, ka hoosaa qaadanaya, ma garatay? Waa qasab maa inaa isaga naftigiisa siisid. Haddii ay haddaa fiirisid, uu noo hayaa, uu qaaday, waa kan, waxaa dhan uu hayaa. Small waxaa dhan. Padding yar haddaa ku darsanaysid oo ku darsan kartaa si wax yar u qurux badnaado. Padding 10 pixel. Okay, haddii 10-kaas uu kugu bato, 10 laga dhig. Okay, waa bas waa dhamay website-kaaga. Intaanan gelin responsive-ka, ha lii sheego ya maxaa is leedihiin waa u baahantihiin hadda oo ka dhiman.
Macallin, intaa okay, waa mahadsantahay horta koodhe. Qayb intaan responsive gelin, xaafadda hadda jooga shaqaan liga sugaa koodhe.
Si fiican waa may uu Dhib ma lahan, waa saaraya.
Ogaa. Okay.
Waa la soo socotay maano intii hore dhan.
Ah, okay, waa inta hore waa soo fahmay, waa mahadsantahay.
Haye. Waayahay, Aaminii Muscab, waa aaminsantihiin maanta maxaa dhaca?
Haa ustaad, waa kula socda.
Okay, waxaan sameynaa marka qaybtan oo haddaa galno toos logica marka aan ka fikirno.
Saa u sameynayno, horta waxaan rabnaa kan inuu muuqdo, qoraalkaana uu halkan ku dhago. Ya. Marka waxaan u baahanaynaa sidii uu qaybta heerka ka bilaabo.
Ado xasuusta hadda ka hor web page oo saan oo kale lasoo sameynaa oo sawirka naagta oo korkan lagu dhejinayo meeshaas.
Naagtee? Kii coffee-ga?
Okay, Like Ah.
Kii coffee-ga? Kii coffee-ga waa sameeyey.
Coffee Man, coffee man muxuu ahay first taskiga noo dirteen oo ahay marka oo HTML ka lagu jira. Marka qayb waxaa jirta oo sawirka lagu dhejinayo right top right corner.
Ha ha.
Meesha ugu sare. Ah.
Taas waxaa isticmaalaysay suudaha isticmaali kartaa maana ishayn waxaa isticmaali kartaa position absolute-ka ugu fiican.
Meeshaas oo kale. Position absolute-ka ugu fiican miya?
Ha, position absolute-ka oo shayga meesha rabta ka tuuri kartaa. Hadda intaan soo baxo baa line moreka intaas ka qabsada keligeed baa la ordi karaa, halkaas ka soo dhigi karaa, ama inta soo qaado dhulkaana ku dhejin karaa. Haddaan anaa leh keliya cidda ku abtirsanaya ilaalinaya bis. Containerku hadda inagu dhex jiraan mugta containerkaa leedahay darbigiisa ku qabo oo ku hooseyso midigta ama bidixda ama qaybta ugu koreyso saarta ka yeeli kartaa. Marka mar kasta uu meesha iska jooga isaga hadda waxaan rabta samaysa.
Waan fahmay.
Bal qaybta waxaan ka bilaabeynaa sida caadiga taqaaniin. Marka la sameynayo kan waxaan u baahannahay elementiya dheeraada inaan kusoo darsano maha.
Maan xoogaa yar break mana sii kartaa?
Break ilaa meel saac?
Ay, like 20 minutes.
Hay, anaa iska soo quracanaa 5 saac oo
Hay. Hay.